Saake oo bishu tahay 4-ta bisha 12aad 2022, waxaan u fadhinaa xarunta degmada xil kala wareegid, xil wareejin, iyadoo xilalka ay ku kala wareegayaan saddex xafiis: xafiiska xogayaha dowladda hoose degmada Kismaayo iyo xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaa maanta halkan ku diyaarsan dhammaan mas-uuliyaadkii ama hantidii dowladda hoose, qaybtii uu xogayaha dowladda hoose gacanta ku hayay. War magaalo waxaa la yidhi warqadu ku yaallaayo, isaga hadda wax badan akhrintooda ma galayno oo hadha waa la akhrin doonaa. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikhda ka xuso. Halkan degmadan Kismaayo maalintii naloo soo magacaabay guddoomiyihii hore iyo anigii iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga, intuusan guddoomiyaha cusub noo iman, waxaan ka soo bilownay meel zero ah. Waxaan ka soo bilownay meel aan kursi lagu fadhiisto xitaa lahayn ayaan ka soo bilownay, wax kale iska daa. Maantana waxay maraysaa meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Waxaa noo qabsoomayna way tiro badan yihiin. Halkan waxaan rabaa inaan ka dulmaro tirada shaqaalaha xarunta oo kale waa 82 hadda. Waxaa ama voluntary ku shaqeeya ama gunno yar qaata. Waxaan leenahay shan waax oo active ah oo shaqaynaya oo adeegii bulshada bixinaya. Waxaan leenahay sideed qeyb madax qeybeed oo iyagana adeegii bulshada bixinaya. Waxaan leenahay shan gaadiid ah ayaan leenahay. Waxaan leenahay xafiisyo kale oo iyagana madax xafiisyeedya ah, oo sida xafiiska dhalashooyinka, xafiiska buwaagta canshuuraha, xafiiska khasnadda, xafiiska tiimka bilicda, xafiisyo tiro badan iyaga noocaas oo kale ah oo active oo bulshada u shaqaynaya. Waxaa kaloo waxqabadka ka mid ahaa xaruntan degmada oo kursi lagu fadhiista aan lahayn oo maantana dee ah xafiisyo dowladeed kaad gashaba. Waxaa kaloo la qabtay 21,540, 2151 qoys ayaa waxaa la dejiyey oo barakacyaal ahaa oo ka soo laabtay Kenya ayaa waxaan u dhisnay guryo oo aan dhul ugu qaadnay dadka Soomaaliyeed. Aan dhul ugu qaadnay waa meesha la yidhaahdo Midnimo oo New Kismaayo dadka ay u kasaayaan iyo Madiino. Waxaan dhisnay suuqyo, suuqweyne uu ka mid yahay suuqa Vio Afmadow. Waxaan dhisnay waddooyin, waxyaabo badan oo hadda halkan maarata xil wareejinta ah ku qoran ayaa halkaas aan qabannay. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta na bedelay inay iyagana balaas keenaan oo ay wax soo kordhiyaan Ilaahay idinkiis. Shaqadan Allah u fududeeyaan leenahay.